Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, aad baa idin salaamay. Halkaan idinka soo salaamayo waa channelka caalamiga ah, walaasheen qaaliga ah ee Shukri Masala. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeeda, subscribe sar, share garay. Maanta waa laisoo qabtay, waxa lagu yiri, "Big bro, wiili Soomaalida romantic maha. Wiili Soomaalida xaaskooda hadday xanuunsadaan, haddii ay hooyadooda xanuunsadaan, waxba ma karin karaan." Marka hadalkaas rabaa inaan beeniyo. Marka waa ujeedaan, jikadaan joogaa. Waxaan rabaa inaan kariyo baasto iyo maaragtay malaaya, rabaa inaan gooni u kariyo. Sidoo kale juice ii yaalo, waa idin tusi doonaa sidaan u shiidayo iyo waxyaabaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada gacmo furan channelkeena Shukri Masala. Meel walba adduunkaad ka daawanayso, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Barnaamijkan barnaamijka hore wuu nooga duwan yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu talagalay barnaamijyo cusub inaan idinla soo share gareeyo iyo sidii aad u arkaysaan raalli ahaantiina. Soo barnaamijkan maanta quruxda badan leh iyo meeshaan quruxda badan leh aan joogo, waxaan ugu talagalay in aan idinkugu soo bandhigo in aad la soconaysaan barnaamijka cusub aan wado. Barnaamijka cusub aan wado muxuu noqon doonaa? Barnaamijka cusub aan wado waxaa waaye waa qayb cunto karin ay nimanka ku tartamayaan wiilasha Soomaaliyeed. Soo waxba ma karin yaqaanaan iyo waxba ma sameyn yaqaanaana ka badiseen. Soo marka waxaan rabaa inaan tartan u sameeyo dhowr wiilood oo isku jur ah. Barnaamijkana ma noqon doono barnaamij oo ku koobnaanayo wiilashan keliya. Wuxuu noqon doonaa barnaamij weyn oo dadkao dhan ay kasoo wada qayb galaan, laakiin waa sida ininka uga heshaan ayay ku xiran tahay dadweynaha. Marka ininkana tala ahaantiina iyo ra'ligiina waad kasoo dhiiban doontaan. Barnaamijka waxaa ugu talagal uu u dhacayaa in lagu tartami doono cunto karinta wiilasha Soomaaliyeed, qofka ku guulaystana uu abaalmarin heli doono. Ininka ayaad kala saaraysaan qaybta commentiga, waa lasoo qaadanaya, commentiyadiina waa muhiim. Midda kaleeto, waxaa kaleeto oo guddi ah oo noo joogo oo kala saari doono. Guddi ayaan u xil saarnay oo videoyadaas kala saarayo. Marka guddigaas ayaan rabnaa inuu barnaamijkeena ka raali ahaada, meesha dadaa marayo, barnaamijkeena ayuu kala saarayo oo kala bixinayo guddigaas. Maadaama guddigaas uu u xil saarnaana, wuxuu noqon doonaa barnaamij ka gudbayo YouTube-ka oo bannaanka u baxaayo. Barnaamijkaas oo ku salaysnaan doono in meel loo qabto oo guddiga uu ku kala saarayo, guddigaasna uu bixin doono codadka qofkii ku guuleystay, oo qofkii ku guuleystayna kaalinta koowaad, kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaadne oo ay heli doonaan abaalmarino ay ku guuleysanayaan. Dhanka commentigana waa lagu soo qaadanaya, guddiga ayaa soo qaadanayo. Marka waxaa noo muhiim ah inaad barnaamijka la socoto iyo guddiga oo maxaa la dhahaa oo kala saarayana ay commentiyadiina soo qaadanayaan iyo fideoyadii kala duwanaa oo wiilasha laga duuban ay soo qaadanayaan guddiga iyo abaalmarinta la siin doono. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaad wada sugtaan, wada daawataan iyo barnaamijka siduu u bilaaban doono iyo qaabka u dhici doono. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Barnaamijkan quruxda badan leh iyo meeshan quruxda badan leh sidaad ujeedaan waxaa inoo soo diyaariyey walaalkay Big Bro. Waxaan leeyahay oo barnaamijka qofka ugu horeeya aan usoo bandhigo uu ahaa oo maasha Allah aadna iigu dhiirigeliyey, aadna iigu soo dhaweeyey. Kaalinta qaybta cunto karinta markii la dhahana waa ninka furay barnaamijka, furay oo cuntadii kariyey. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaa. Barnaamijkan ha yareysan, waa barnaamij tartan ah wiilasha ay ku tartamayaan. Ha isdhihin waxaan wax YouTube-ka keliya ku eg waay. May, wuu ka gudba YouTube, laakiin waxaa la rabaa dadka YouTube-ka loogu soo bandhigayaa in ay iyagana commentiyada ka soo codeeyaan. Waxaana ku guuleysanaya number 1, number 2, number 3 abaalmarinada. Laakiin inta qofeesa waxaan u qabanaynaa toban toban qof, toban toban qof ayaan isugu xereynaa. 10-ka qofba mar ayaan tartan u sameynaynaa. Barnaamijkaana ma noqon doono barnaamij oo ku eg YouTube-ka keliya, waa barnaamij ka gudban, bannaanka u baxay. Waxa dee mar bannaanka u baxana lama qaban karo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waxaa waay wiilasha sidaad ugu codaysaan iyo taageeradiina iyo dhiirigelintiina iyo wiilasha Soomaaliyeed sida ay u dadaalayaan. Almuhiim, marka aan kusoo laabto muhiimadda barnaamijkan, muhiimadda aan u qabanaya waxay tahay in oo maxaa la dhahaa wiilasha Soomaaliyeed. Soo wiil walbaba wuxuu ku haminayaa inuu guursado, reer yeesho, ilmo dhalo, wax qabsado. Soo markay xaaskiisa xanuunsato kale, in uusan qof kale u baahanin oo isaga uu garab istaagi karo, uu cuntada usoo karin karo, mushaarida usoo karin karo, ilmihiisa canjeerada u duban karo inta ay xaaskiisa umusha tahay. Markii laga soo gudbo xaaskiisa, markay gabadha dhasho kale, isbitaalka laga keeno, ama dadka qurba joogta oo kaleeto, ama dadka dalka hooyo joogo, ama dadka nugula nool wadanka aan joogno, meel walba ay ku sugan yihiin, waxaan rabnaa inuu barnaamij ay ka heli doonaan uu.
Noqdo. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan rabnaa barnaamijkaas markuu reer xididkaada oo kale ay kuu soo martiyaan inaadan u baahanin in uu qof ku caawinayo, oo adiga aad xididkaaga gabadha reerka aad ka qabtoo kale aad soori kartid ama aad martiqaadi karto ama aad wax usoo karin karto, shaaxba Allaha ka dhigay. Laakiin haddaysan wiilashii Soomaaliyeed meel walbaba ay zero ka noqdaan, so waa dhibaato. Marka waxaan rabnaa wiilasha Soomaaliyeed in ay yihiin, inaan caddeeyo aniga Shukri ahaan, in ay wiilal wax qabsan karaan yihiin. So barnaamijkaana ma noqonayo barnaamij oo ku salaysnaanayo YouTube-ka keliya ama YouTube-ka laga daawanayo maaha. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij TV-yadana ka baxo, YouTube-ka laga daawado, adduunka oo dhan laga daawado. Tartan wuxuu noqonayaa weyn. Wiilashana wax hadda 10-ka qofood oo ugu horeyso waxaan rabnaa inaad usoo codaysaan, laakiin waxa waa barnaamij soconayo oo daily loo qaban doono. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga sida quruxda badan leh. Guddigii oo arrintaas noo kala saari lahaana waan soo diyaarinay. Barnaamijkan waxaan rabnaa markaad hordhacaan daawataan in aad ka hesheen barnaamijka aan wadno, aniga Shukri ahaan aan wado, fikraddana aan keenay, in aad ka hesheen iyo qaabka aan idinkugu sharaxaya saa u fahanteen. So wax ma aha YouTube-ka ku eg, waa tartan ama maxaa la dhahaa oo lagu tartamayo cunto karinta wiilasha. Qofkii ku guulaystane uu abaalmarin qaadanayo. Waa barnaamij ka baxsan YouTube-ka oo lagu qabanayo meel weyn oo maxaa la dhahaa aad iyo aad aad uga heli doontaan, guddina loo xisaaray oo guddigaas uu kala saari doono. So maadaama aniga qaabilsanahay cunto karinta, waxaan rabaa in aan kala habeeyo wiilasha Soomaaliyeed. Qayb gabdhaha way soo geli doonaan, laakiin hadda tartamada ugu soo horeeya waxaa ku tartami doonaan number 1, number 2, number 3 wiilasha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh. Haddii aad ka hesheen, like gareeya, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Waxaan ka garan doonaa like-tiina iyo subscribe-tiina iyo commentigiina barnaamijkan iyo sidaad u share gareysaan. Hadduu idin cajabiyo, gaarsiiya dadka kale. So waxay noqon doontaa meel hadhow dadka ay kasoo qayb galaan ayay guddiga kusoo bandhigayaan. So dad baa kasoo qayb gali doono, waana daawan doontaan. Intana daawanayso, intii nala joogtana way kasoo qayb gali doonaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay, haddaa ka hesheen page-kan, subscribe iyo like iyo share iyo comment isugu dara. Waxaa noo muhiima commentigiina iyo ra'ligiina sidaad u aragtaan. Markaad barnaamijkan daawato, waxaad kuugu soo xigi doono fiidiyoyada wiilasha ay ku tartamayeen. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan. Maqaayadda quruxda badan leh aad ujeedaan aan caawa ka casheynaynani waxaa iskale After Eat. Waxay ku taalaa Flea Market, waa imaan kartaan. Waa kuwaana wiilal Soomaaliyeed idin soo dhaweynayaan. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay daawasho macan. Maqaayadda waa maqaayad Soomaaliyeed. Flea Market haddaad timaado, waa inaad kasoo qayb gashaa oo lacagta aadan meel kala geynin ama maqaayadaada Soomaaliyeed aa u keentaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada.
Barakaatu daawadayaal, meel walba aad joogtaan, aad baa idin salaamay. Halkaan idinka soo salaamayo waa channelka caalamiga ah, walaasheen qaaliga ah ee Shukri Masala. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeeda, subscribe sar, share garay. Maanta waa laisoo qabtay, waxa lagu yiri, "Big bro, wiilasha Soomaalida romantic maha. Wiilasha Soomaalida xaaskooda hadday xanuunsadaan, haddii ay hooyada xanuunsadaan, waxba ma karin karaan." Marka hadalkaas rabaa inaan beeniyo. Marka waa ujeedaan jikadaan joogaa. Waxaan rabaa inaan kariyo baasto iyo maaragtay malaya, rabaa inaan gooni u kariyo. Sidoo kale juice ii yaalo, waa idin tusi doonaa sidaan u shiidayo iyo waxyaabaha aan